Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC Hargeysa ayuu idinka imanaya. Aniguna waxaan ahay Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda Kenya uga digay inay kusoo xadgudubto dhulka Soomaaliya. Shacabka qaar ka mid a magaalooyinka Soomaaliya oo soo dhoweeyey go-aankii kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka SDG. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo magaalada Boosaaso kaga qayb galay faafinta xeerka dhulka magaalooyinka Puntland. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dowladda Kenya uga digay inay kusoo xadgudubto dhulka Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed khudbad u jeediyey kadib go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee la xiriiray kiiska badda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay dhibaato u geysatay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo xuduudaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in taas ay uga dan lahaayeen sidii ay u burburin lahaayeen kiiska dacwadda badda ee horyaallay maxkamadda, kaas oo ugu dambeyn laga soo saaray go-aan ay dowladda Soomaaliya si weyn usoo dhaweysay.
Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, iyadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna. Kadib markii ay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo. Xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladeynayso habsami u socodka dacwadda badda, isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeenna, iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeenna, annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee ay dunidoo dhan ku midaysan tahay. Kadib markii aan ka dhagaadagnay cadaadiskaas caalamiga ah, wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u fargeliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyagoo afduubtay hannaanka doorashada Jubbaland.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sii hadlaya ayaa dhanka kale Kenya ugu baaqay inay u hoggaansato go-aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay inay ilaaliso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda, annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah, ayna iska ilowdo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta, taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee dariska ah. Soomaaliya inay Kenya deris la noqoto ma dooran ee Allah awoodda leh ayaa qadaray. Waan isku qasbannahay inaan nabad iyo deris wanaag ku wada noolaanno.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu si cad uga soo horjeestay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ACJ. Cabdulaahi Maxamed Shaqdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Shalay gelinkii dambe ayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ACJ waxay xukuntay go'aankii kama dambayska oo ahaa murankii ka dhexeeya badda ee Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo ugu dambayntii Soomaaliya loo xugmiyey.
Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaannu mikrofonka la dhex qaadnay, waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan go'aankii maxkamadda ICJ ee ku aadanaa xukunka badda ee Soomaaliya loo xugmiyey.
Si sharciyan ah aan u ogeyn inaan badda annaga leenahay, ay dowladda Kenya doonaysay dhul iyo bad ay boobto, halkaana dowladda ay ka dadaashay in ay ku soo guulaysato kiiska. Dowladba dowladdii ku xigtay dadaal adag bay ka muujisay xagga badda shacabka Soomaaliyeed. Marka maanta waxaa loogu baahan yahay iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed baddiina loo xukumaday, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay ku soo guulaysatay, shacabkii iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed dadaal adag hadduu bilowday in xuduudda Raaskambooni la soo xidho oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhiggii runtii u ahaa in ay istaagaan meeshaas iyo xuduudda badda ciidankii difaaci lahaa ay waajib ku tahay dowladdeenna qaran ee federaal in ay geyso looga baahan yahay.
Iyagoo go'aankaas waxaan u arkaa go'aan xaqa. Qofka bini'aadankaana waxaa fiican wuxuu leeyahay inuu qaato, wuxuusan lahayn hadduu qaato dhibaato badan uu kala kulmaa. Marka Ilaahay baa cadaaladda waafajiyey nimankii isaga arrintaas u fadhiistay, xaqiina feeraha ka dilaacay. Annaga haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waan faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay inay ciiddeenii hooyo, dhulkeennii hooyo iyo baddeennii hooyo xadgudub lagu sameeyo maalin walba, xaqiina Ilaah feeraha ka dilaaciyey. Marka waxaan leeyahay dadka og inay ii sheeg biyaha Soomaaliya mar walbaba rabo inay ii sheeg xoog ku qaataan, inay shacabka Soomaaliya isku duuban yihiin, diyaar u yihiin baddooda, dhulkooda, diintooda intaba inay difaacdaan.
Soomaaliya haddii ay burburtay, halka ugu dambeeya ugu xoog badan maba burburtaba. Soomaali baa la yidhaahaa. Gogol colaadeed bay isku jiiftaa, ayadoo dhan gogol colaadeeday ku jiiftaa, col col gogoshiisay ku jiiftaa. Nabad ma raadiso, nabad waxay ku raadisaa ninkii rabo. Haa, Soomaaliya haddaan nahay, baddeenna maanta Ilaah baa mahadda leh. Kenyooy, waxaan ku leeyahay hadda waad aragtay waxa yaroo bisiidka ah oo siyaasi baan ahay, siyaasi baan ahay, Qaramada Midoobaan ku jiraa, xaggaan joogaa, balaayaan ahay. Horta baro taariikh Soomaali, baro. Wiilkeenna damiin maahane, waa wada jaamici, ma garatay? Hadda bal dib ugu laabta jaamacadaha.
Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay go'aanka, ma garanaysaa, badda maanta lagu soo go'aamiyey, maxkamadda ICJ go'aamisay iyo madaxda dalka Soomaaliya ee Soomaaliya soo go'aamiyeen, sida labada madaxweyne ee madaxweynihii Xasan Sheekh ee ka horreeyey oo soo macnihi, ma garanaysaa, kiiska xareeyey, madaxweyne Farmaajona oo, ma garanaysaa, ka shaqeeyey.
Waa guul soo hooyatay. Waxaan isleeyahay 12 meel ayaa la siiyey Kenya, xitaa taas kuma faraxsanin annaga, laakiin intaan baa daahinle. Waxaan isleenahay Soomaali hadday xoogaysato, haddii Soomaali maaragtay ay isqabsato gacanta, xitaa 12-kaas meel waa ka soo ceshan doonaa.
Wallahi waa ku faraxsanahay maadaama maxkamadda ay noo xukmisay baddeena. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa guul. Guushaas oo noo soo hooyatay maanta waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aada.
Maadaama oo noo xukuntay maxkamadda adduunka Qaramada Midoobay, waxaan u mahad celinaynaa Qaramada Midoobay, maxkamadda adduunka waa u mahad celinaynaa. Teeda kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay faafinta xeerka dhulka magaalooyinka Puntland. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Munaasabadan oo loo qabtay faafinta xeerka dhulka magaalooyinka Puntland ayaa ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana ka qayb galay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta Puntland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, injineero iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta Puntland, Axmed Bashiir Muuse, ayaa ugu horeyn maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ku wareejiyey xeerka dhulka magaalooyinka Puntland. Wareejinta xeerka kadib, mas-uuliyiinta ayaa ka shiray diyaarinta qorshaha nashqadeynta magaalada Boosaaso iyo tirakoobka guryaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta Puntland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda hoose Ay ka caawinayaan qaab dhismeedka magaalada iyo canshuuraha.
Tiim injineer ah baan idiin wadnaa oo shaqada dowladda hoose ka caawinaya farsamo ahaan oo wax ka bedelaya habka cashuuraha iyo town plan-ka iyo systemka loo shaqeeyo. Waxaan rabnaa sida dadku maanta u shaqeeyo inaan u shaqeyno oo gaaro. Laba qaybood bay ka kooban yihiin. Qaybta injineer Wacane iyo wuxuu ka shaqeynayaa guri kasta in la siiyo number iyo taargo oo la yaqaan xaafaddu ka tirsan yahay, meeshuu ku jiro, database ka mid yahay, cid kale eeyan sheegan karin, cid walibana xafiiskeeda ku haysato oo yahay wuxuu wax la yaqaan oo aan la musuqmaasuqi karin, ama dhul ha ahaado ama boos ha ahaadee. Injineerkan kalena wuxuu idin kala shaqeynayaa in dhulka la kala qiimeeyo oo mapping loo sameeyo oo meel walba la yaqaan waxa ay tahay iyo qiimaha ay leedahay iyo systemka ay leedahay iyo zoonka ay tahay.
Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa soo dhoweeyey in shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso loo tababaro arrimaha dhulka iyo guryaha.
Waxaanu isla qaadanay wasaaradda howlaha guud oo wasiirku hogaaminayo in la helo shaqaalo tayaysan oo loo tababaro degmada Boosaasood si iyagoo hawshii ay u qabtaan oo ula wareegaan. Waxaana loo keenay injineeradii naga caawin lahaa tababaradaas oo shaqooyinka nala bilaabi lahaa oo noo tababari lahaa annaga waxyaha iyo injineerada ay khusayso hawsha dhulka iyo guryuhu. Wax aada u fiican weeye. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda qiimaha badan, waan uga mahad celinaynaa shaqada waxtar kale ay noo keeneen. Anaguna insha Allah waxaan ballan qaadaynaa oo aan kula dardaarmayaa dhammaan waaxyaha dowladda hoose inay shaqooyinka u fuliyaan si hagar la'aan ah.
Diyaar baan u nahay dowladda hoose inaan daba taagnaano oo wixii ay u baahdaan oo awooda, maxaan kuu sheegaa, la daba taagnaano. Arrintaasna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inay si fiican oo, maxaan kuu sheegayay, howlyariyah u fusho. Dadkuna inta aan tallaabada la qaadin wacyigelin badan iyo bisayl bay u baahan yihiin in loo, maxaan kuu sheegaa, la geliyo. Kulliba waxaan rajaynayaa inaan inagu isku duuban aynu fulin doono insha Allahu.
Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro ayaa gebagabadii sharaxay xeerka dhulka magaalooyinka Puntland.
Sharciga maantay, xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka, xeerkaas xilli horu soo baxay, madaxweynuhu faafintiisa rasmiga ku soo saaray. Hadda kahor waxaan isugu yeernay guddoomiyaasha degmooyinka si loogu soo bandhigo. Maanta waxay maraysaa in shaqaalihii dowladaha hoose lagu soo iyagana lagu faafiyo. Waxaa haray in bulshada la gaarsiiyo. Kulankan waxaa ku xiga kulan ballaaran oo aan rabno dadka eliitka ah ee Boosaaso jooga, ee hadday odayaal ahaan lahayd iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradkaba, in loo yeero dadka sharcigan la baro. Dadku markii sharciga la baro waxaa fududaanaysa inuu caqabadu yaraato, hadday dhul ahaan lahayd iyo hadday guryo ahaan lahayd.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Banaanbax lagu taageerayay soo celinta badda Soomaaliya ayaa ka dhacay deegaanka Yeka ee gobolka Karkaar. Cabdicasiis Hayibe Ibraahim ayaa warkani noo soo diray.
Maamulka, ardayda iyo macalimiinta dugsiga Xaaji Jaamac deegaanka Yaka ayaa soo qabanqaabiyey banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo guushii ay Soomaaliya ka gaadhay soo celinta badda ay horay muranka u gelisay Kenya. Sidoo kale waxay banaanbaxan uga mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay difaaca badda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Faadumo Barre waa hooyo jirta de'da 100 sano. Waxay halkan ku soo bandhigtay ciyaaro ay ugu dabaaldegayso soo celinta badda Soomaaliya. Maamulka, macalimiinta, ardayda iyo dadka deegaanka Yaka ayaa madashaasi ka hadlay.
Maan waan salaamayaa shacabweynaha u dabaaldegaya, u damaashaadaya ee guusha ka soo hoyatay baddii gardarrada ay ku haysatay dowladda Kenya. Waxaan u mahadcelinayaa oo u ducaynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiraday inuu geeyo badda dacwadda Soomaaliya ay ka qabto ee Kenya ay la wadaagayso. Waxaa ku sii dhiiraday oo guntiga u xirtay oo ku dadaalay oo ku kana adeegay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo guul.
Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duusiyaa rabow, annagu diidnaye ogow, diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow.
Farxad la qaybsanaya malaayiinta Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya guusha baddeenna ee uu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Dabaaldeg wanaagsan bay dowladuhu dhigeen, dabaaldeg wanaagsan bay dowladuhu dhigeen. Mahadalaale waxaan mahad u celinayaa maxkamadaha dooday oo Kenya naga furfuray. Mahadalaalaya guul baynu haysanaa.
Madaxweynehena waa u hambalyeynay, dalka iyo dadkaba isagaa wax u qabtay. Haddana sidaa ayaa si lamida ayaan ugu hambalyaynaynaa. Guul baanu siinay, guul, guul, guul.
Haddaba madaxda Soomaaliya aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinaynaa. Soomaaliya midowday, Soomaaliya midowday oo waa middaa keliya. Mashaqadii dhammaatay iyo wixii nagu dhex meeraayey, ninkii uurka milil ugu hayow maantaba arag.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa guushii badda Soomaaliya ka soo hoyatay. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay waxaan mahad baan u celinaynaa.
Farmaajo guulayso, weliga gadaal ha marin, farax ku noolow, abidkaba nagu filow, bisinka lagu hayaa, belaayo kuma aragto, bisinka lagu hayaa.
Reeryaka siday u soo bannaanbaxeen waan uga hambalyaynayaa. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo guul baan leeyahay.
Ex wasiir ku-xigeen hore Puntland Maymuun Ugaas Cabdi Ugaas Ducaale ayaa soo xirtay hadalladaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Soomaali Maxamed meelay joogto, madaxweynaheenna Farmaajo. Maanta guusha uu inoo soo hooyey waa guul aad iyo aad iyo aad waxqabad noogu ah. Waa ku faraxnay. Farmaajo soo noqon mar kale. Ku hadlaaya magaca Soomaali, waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Kenya. Waxaan leenahay waxa aad diidday baaqii shalay la soo saaray, go'aankii shalay la soo saaray oo aad diidday, waa sida loo soo saaray.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, Qardho.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ee gobolka Karkaar ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan duqa degmada Qardho. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkani noo soo diray.
Cabdiqaadir Siciid Cabdi Qaal oo ka mid ahaa macallimiinta ka howlgala goobaha waxbarashada ee jaamacadaha iyo dugsiyada magaalada Qardho, horeyna uga soo shaqeeyey arrimaha bulshada ee degmada iyo gobolka, ayay urur siyaasadeedka Mideeye u soo xuleen musharaxa rasmiga ah ee duqa degmada Qardho. Cabdiqaadir oo shirkan shaacinta ah ku qabtay Qardho ayaa qorshihiisa horumarineed ee degmada mustaqbalka dhow iyo kan fogba ku soo bandhigay.
Waxaan ku dhashay magaalada Qardho. Arda qur-aanka ilaa jaamacadda heer koowaad waxaan ku qaatay magaalada Qardho. 12 sano waxaan ka tirsanaa bahda waxbarashada. Waxaan ahaa macalin iyo maamul. Waxaan soo saaray jiil tiro badan. Waxaan ka tirsanaa sidoo kale bahda ururada bulshada. Waxaan ahay guddoomiyihii hore ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan xubin ka ahaa guddigii gurmadka magaalada Qardho oo aan ka shaqaynaynay muddo 2 bilood ah si voluntary ah. Waxaan xubin ka ahay guddiga u qareemidda Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale waxaan xubin ka ahaa guddiyadii kala dambeeyey ee abaarihii magaalada Qardho soo maray. Waxaan goobjoog ka ahaa dhacdo walba oo Qardho ka dhacday. Sidaa daraaddeed, markii aan arkay Qardho inay u baahan tahay qof xog ogaal ah, dhacdo walbana goobjoog ka ahaa, waxaan go'aansaday inaan si rasmi ugu dhawaaqo inaan u tartami doono laba doorasho isku xigta. Doorashada hore oo ah tan golaha deegaanka degmada Qardho oo aan ku jiro listiga urur siyaasadeedka Mideeye, iyo doorashada xigta oo ah guddoomiyaha degmada oo aan doonayo inaan iska sharaxo ama aan ku metelo urur siyaasadeedka Mideeye. Urur siyaasadeedka Mideeye iyo aniguba haddii aan ku guuleysano degmada Qardho, waxaan ka leenahay qorshayaal cadcad. Qorshayaasha hortaminta leh ee noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaan maarayno biyaha sanad kasta kusoo rogmada magaalada Qardho oo waxyeeleeya naf iyo maalba, inaan u helno xal waara.
Qorshaha labaad waa magaalada inaan u samayno toobalayn, wadooyin toosan iyo qaab qorshaysan oo magaalada u fido. Qorshaha saddexaad oo aan noo qorshaysan waxaa weeye in aan kor u qaadno nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada si Qardho u noqoto magaalo nadiif ah. Qorshe cad baana ka leenahay. Qorshaha xiga waxaa weeye in magaaladu ay noqoto magaalo dhiraysan oo cagaaran oo ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan magaalooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaan kor u qaadno adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in aan dhiirigelino sportska kana shaqeyno garoonka hadda loo qareemayo ee Stadium Bobe inaan dhammaystirno una qareenno. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in magaalada aan u soo jiidno maalgashi, dhiirigelinona ganacsatada yaryar. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in aan dib-habayn ku sameyno dowladda hoose, dhismaheeda qurxinno, shaqaalaheeda reform ku sameyno, tababarana u sameyno. Sidoo kalena sistamyada ay ku shaqeynayso aan ka dhigno sistamyo casri ah oo horumarsan. Waxaa noo qorshaysan in aan la nimaano maamul wanaag, daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Wax walba oo magaca Qardhood kusoo xerooda, hadday noqoto cashuur la qaaday, hadday noqoto deeq caalami ah iyo hadday noqoto qaaraan si kale lagu helay ama isku tashi lagu helay, waxaa noo qorshaysan in aan meel fagaaro ah magaalada Qardho shacabkeeda ugu soo bandhigno saddexdii biloodba mar. Reer Qardhood waxaa soo madhay fursad 54 sano ka bacdii, fursaddaas oo la rabo inay ka faa'iidaystaan. Maanta reer Qardhood waxay kala dooranayaan ciddii hormarin lahayd magaaladooda. Waxaa la rabaa inay ka fekeraan cidda ay dooranayaan.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkani Jowhar nooga soo dirtay.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa si weyn u soo dhaweeyay go'aanka kama dambayska ah ee maalintii shalay ahayd ka soo baxay muranka badda ee u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ ayaa ku dhawaaqday natiijada muranka badda, waxaana ay soo bandhigtay jaantuuska qaabka xadeedka biyaha ee Kenya iyo Soomaaliya. Si aan uga ogaano dareenka guud ee shacabka magaalada Jowhar, waxaa muuqaal baahiyaha SBC la dhexmarnay shacabka magaaladani Jowhar.
12-ka Oktoobar waxaan sugaynay bil la tacmalaan u sugaynay, maasha Allah, waa ku faraxsannahay 100%. Marka waxaan leenahay xaq badan baa naga maqan. Koley badda keligeed ma ahan, shisheeye wadankan waa farow la soo galay. Marka insha Allah maalmaha soo socda ama sanooyinka soo socda waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan insha Allah xaq naga maqan inay heli doonto.
Waxaan fikirkayga dhiibanayaa guusha ay gaartay Soomaali weyn shalay ee lagu soo ansixiyey maxkamadda ugu sareysa magaalada Hague. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan u rajeynayaa dunida meeshay ka joogto guul. Guushaas u soo hoyatayna waa farxad, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Magacaygu waa Aadan Cabdigaracshuur, waxaan joogaa Jowhar. Sidoo kale waxaan leeyahay kiiskii markaasi baddeena ay ku soo guulaysteen, waxaan leeyahay guul markaasi aad u weyn ayaan gaarnay ayaan leeyahay, hambalyo hambalyaan leeyahay.
Waa ku faraxsanahay kiiska maxkamadda oo ICJ. Waan ku faraxsanahay badda aan anaga leenahay, maasha Allah, ku faraxsanahay guul guul oo tusoo hoyata Soomaaliya. Badda anagaa iskale, Kenya wax mana qaadi karta, badda anagaa iskale.
Guud ahaan Soomaaliya ayaa looga dabaaldegay xukunka badda oo Soomaaliya inteeda badani loo xukumay. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay kiiska badda Soomaaliya oo maalinimadii shalay ahayd la soo gebagabeeyey. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkani noo soo diray.
Maxkamadda caalamiga ee ICJ da ee Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabaysay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Kiiskan waxa uu soo jiitamayay 10kii sano ee ugu dambeysay. Waxaa sheekadiisu ay si ballaaran ay u soo baxday Abriil 7deedii 2009kii, kolkaasi oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Iyo Jamhuuriyadda Kenya ay kala saxiixdeen heshiis isfahan ah oo la xidhiidha xadka badda ee labada dhinac. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxeexay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa xilligaas wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka Kenyana waxaa u saxiixay Moses Wetangula oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. 1dii Ogosto 2009kii baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo heshiiska is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa si rasmi ah kiiska badda u geysay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah Julaay 13-keedii 2014kii, kolkaas uu dalka ka arriminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marar dhowra ayaa gadaal loo dhigay kiiskan dhegaysigiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay Kenya waxa ay gebi ahaanba ka baxday maxkamadda. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo xalay isaguna hadlay kadib go'aanka maxkamadda waxa uu sheegay in aysan ku qanacsaneen ayna u arkaan cadaalad darro. Maxkamadda ICJ xukunka ay soo saardhay Talaadadii shalay kiiska badda waxa ay u dhigtay si u dhow sida Soomaaliya ay doonaysay, inkasta oo diilinta cusub ee ay samaysay qeybta dambe ee xigta qalfoof xadeedka badeed ee qaaradda Afrika ay u soo leexinayso dhanka waqooyi oo ay Soomaaliya ku weysay 10 mayl oo laba jibaaran in ka badan. Laakiin go'aankaasi waxa uu ahaa mid inta badan ay Soomaalidu soo dhoweysay, inkastoo uu jiro qayb weli uu aragtay in doodda Soomaaliya aysan si buuxda u geelaysan. Qaybo ka mid ah shacabka Garowe ayaa nala hadlay.
Guushii weynayd ee mataqaanaa iyodilada iyo waxa weeyaan iyo kalsoonida lahayd ee shalay ka dhacday maxkamadda Heeg in aynu ku guulaysanay, waxa aan mahad gaara hawada u marinayaa dadkii ka soo shaqeeyey hawshan ee ku howlanaa muddada dhowrka sana ah. Waxa aan leeyahay way ku jabeen Kenya, guusheennina way noogu soo noqotay, xaqa in lahayn baa dib inoogu soo noqday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa meel kasta aynu joogno sidaa mataqaanaa sharafta iyo karaamada leh inaan ugu wada hambaliyano dhammaantiin.
Maxkamadduna waxaan u arkaa in ay cadaalad darro ay ka shaqaysay, waayo waxaa jiro waxaa mahmahaba waxay ahayd ku qabse ku qadi mayside, haddii aad ku qabsatid baa la yidhi xoogaa baad helaysaa. Marka xoogaagii baa meesha ka jiro. Maxkamadduna cadaalad darray ka shaqaysay. Kenyana dhulka aanu hadda ay madaxdeennu ay sheegayso ay ku dacwoonayso dhul ka badan baa nooga maqan. Inta hadda la siiyeyna waxaan u arkaa xaqdarro.
Dhulka muddadayna ka maqnaa oo gacanta shisheeyaha ku jiray oo gacanteenna ku soo laabtay waa bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinaya madaxdii ku guulaysatay raadinta dhulkaas si loo helo dhulka. Madaxdii ku guulaysatay ma wada koobi karo. Madaxweynaha hadda maanta haya talada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheikh oo aan isaguna ka dhicin, ina Cabdishakuur oo isaguna raggii u soo halgamaya iyo wixii kaleetoo dal ka qayb galay hawsha dhulkaa raadintiisa waa bogaadinaya, hambalyaana u soo jeedinaya. Waxaan kaloo bogaadinaya bogaadin laba laaba dhallinyaradii ahayd guddiga raadis tagtay maxkamadda Heeg oo uu madaxda ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar iyo qoladii la socotay. Aad baan bogaadin labaad baan bogaadinayaa. Allahana guuleeyo, waa guulaysanay.
Aad iyo aad baanu macnaha u soo dhoweynaynaa, maadaama 12-kaas baan ka xumay inna laga siiyo, laakiin waan soo dhoweynaynaa haddaanu ummadda Soomaaliyeed lahay, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waanu soo dhoweynaynaa, waanan taageersannahay.
Baddaas in la helo oo Kenya ay isi siisay iyadu nimanka soo ceshay oo ku soo guulaystay, marka wayse waa mahadinaynaa.
Alxamdulilah, waana lagu guulaystay. Waxaan arrinkaasna guul baan leeyahay Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Shalay saas baan u daawanayey, livekan ka daawanayey xukunka markuu dhacayey.
Waxaan ka leeyahay dacwadda soo shalay la qaaday inta yar ay Kenya goosatay inagu raalli uguma yihi. Waa dhul Soomaaliya ka maqan, NFD baa ku ciil qabaa weli. Waxaan leeyahay intaa maqan in lagu doodo iyo NFD ba haddii dowladda Soomaaliya hagaagto inaanu ay noo harsan tahay.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa kulan la qaatay guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed ee Puntland. Kulankan ayaa laisagu xog wareysanaya xaaladaha amniga iyo weliba u diyaargarowga qabashada kuraasta aqalka hoose ee dhowaan sida uu qorshuu yahay lagu qaban doono magaalada Boosaaso. Taliya Xuseen ayaa guddigan u sheegay in xilli horeba ay u diyaar garoobeen sugidda amniga, isagoona sheegay in wax walba oo ka dhanka amniga booliisku ay diyaar u yihiin sidii ay u sugi lahaayeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo sii hadlayay ayaa sheegay in magaalada Boosaaso lagu qabtay tababaro wacyiga lagu dhisiyey ciidamada booliiska, waxaana uu sheegay inuu uga mahad celinayo taliska booliiska Puntland iyo weliba wasaaradda amniga oo xoogga saartay sidii loo fahansiin lahaa ciidamada sugitaanka amniga doorashooyinka. Dhinaca kale, Muuse Geelle Faroole oo ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa sheegay inay tahay arrin wanaagsan sida ay Boosaaso ugu diyaar garowday qabsoomidda doorashadani, isagoona u mahad celiyay booliiska gobolka Bari iyo bulshada magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in amniga magaalada Boosaaso xilligan uu yahay mid lagu farxo. Si kastaba ahaatee, magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe waxa ay ka mid yihiin deegaanada ay ka dhici doonaan doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana Puntland ay sheegtay inay diyaar u yihiin qabashada kuraastaasi. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burtinle ayaa ka aragti dhiibtay go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkani Burtinle nooga soo diray.
Iyadoo shalay maxkamadda caalamiga ee Heeg ay ku dhawaaqday xukunka badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, ayaa maxkamadda Kenya u xukuntay 12 mayl oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddaba xukunka 12-ka mayl ayaa bulshada Soomaaliyeed uga hadleen siyaabo kala duwan. Madaxda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, iyagoona sheegay in badda Kenya nagu haysato marka la fiiriyo tani ay tahay xukun wanaagsan. Qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay TV-ga SBC ayaan wax ka weydiinay go'aanka iyo xukunka maxkamadda, waxayna yidhaahdeen:
Ugu faraxsanahay SBC codadka ay maanta qaadayso oo ku saabsan kiiska badda Soomaaliya oo qaraar ay ka gaadhay maxkamadda caalamiga ah. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa anigoo ah sharci yaqaan Maxamed Maxamed Xuseen Duuke. Waxaana muuqanaysaa in maxkamaddu ay aaday processkii ahaa de facto de jure. Dhulkaas waxaa iskale Soomaaliya laysku hayay ee badda distanceigaas dhulkaa innagaa iska lahayn, laakiin waxaa moodaa de facto inay maxkamaddu aaday oo 12 nautical mile oo aan inagu leenahay ay u xukumeen Kenya. Kenya ama ha ku qanacdo ama yaysan ku qancin, Soomaaliya dhulkeeda iyadaa lahayd, baddeedii iyo dhulkeedii. Ilaahay mahadiis, go'aanka maxkamaddu ka gaadhay aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u mahadinaynaa madaxdii Soomaaliyeed oo aan priority-ga koowaad siinayo sharciyaqaanadii ka soo shaqeeyey, ugu horreeyey xafiiskii xeerlaaliyaha Axmed Cali Daahir iyo garyaqaanadii kale oo kiiskaas guddiga ku jiray, ilaa hadda xafiiska xeerlaaliyaha, ilaa dowladdii hore ee Xasan Sheikh uu hogaaminayey, ilaa dowladda hadda Maxaa Cabdulaahi uu hogaaminayo, iyo dhammaan intii juhdigii gelisay iyo dadaal gelisay. Dhammaantood waxay ku mahadsan yihiin dadaalka ay ka geysteen in dhulkeennii oo baddeenii ku fadhiday oo aynu lahayn aqlabkiisiina loo soo celiyey. Inta kalena waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala de facto ayay ka fiiriyeen lawyersku. Waxaa moodaa mataqaanaa meel ay waxu maraan Kenya.
TV-ga SBC aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay wararka ay u xiriiriso ama warka usoo tabiso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ragga ka shaqeeya iyo TV-gaba. Intaa ka bacdigeed, shalay markii lagu dhawaaqay maxkamadda Heeg ay ku dhawaaqday baddii Kenya ay naga haysatay, aad iyo aad baa dareenka iyagu u kacay, una faraxnay, una waxa weeye dabaaldegaynay. Aad baana ugu tahniyeynayaa xukunkaa dhacay awgiis. Waxaan ku mahadnaqayaa oo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
Madaxweynaha Soomaaliya baan ugu mahad celinayaa, asagaa hawshaa ka shaqeeyey.
Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo TV-ga SBC dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga magacayga waxaa la dhahaa Xaawo Cabdinuur Seed. Waxaan ku noolahay degmada Buurtinle. Haddii aan cabiro maanta sida uu yahay, aad iyo aad iyo aad baan tan iyo xala farxad aan la dhacay oo u seexday oo dareenkaygu u fiicnaa. Waxaasna waxaa weeye baddii Soomaaliya oo la soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Asagaa marka u horeysa mahadda u horeysa Ilaahay baa iska leh. Kabacdina waxaa iska leh mas-uuliyiintii ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena Soomaaliya.
Waa salaamaya xafiiska SBC oo aan soo booqday maantay degmada Buurtinle iyo wariye Mawliidba. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad baan runtii u faraxsannahay maanta. Waxaan ku faraxsannahay baddeenii nala ku haystay in maaragtay naloo xukumay. Runtii dee badda qolo walba tabardaradaa nala biday iyo siyaasiyiinta iyadoo is haysto oo isku mashquulsanaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in nala ka kiciyey Kenyaantigii rabay boobka ku rabay degaankeenna inuu qabsado baddeenna. Hadda badda marka laga qabsadana, dhulkana waa la qabsanaya. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, raggii awal ka shaqeeyey hawsha tanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo soo dhoweeyey kuna dagaalamay. Kuwii de gacanta u geliyeyna waxaan leenahay, hees baa jirtay la yidhaahdo: "Waxaad ku uursamaataa arligaygow, irbad kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ka eedow." Marka kuwaas waxaan leenahay, hadda bulshaday ka eedoobeene waxba maaragtay ma ay soo kordhin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ururka qareenada Somaliland ayaa shaaciyey kaalmo sharci oo bilaasha oo la siinayo dadkaan awoodin kharashka ku baxa. Ururka qareenada Somaliland oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Solna oo warbaahinta kula hadlay xarunta ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay sheegeen inay bixinayaan kaalmo sharci oo lacag la'aana, isla markaana ay siinayaan dadkaan awoodin inay qareenna qabsadaan. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Xasan Cawaale.
Maanta oo bishu tahay 10-ka bishii 10aad 2021, kulankan maanta aan isugu nimi amaba aan ku baahinayno waxaa ujeeddadiisu tahay in aan ku baahinno ama bulshada reer Somaliland guud ahaan aan la wadaagno. Sida la socotaan, ururka baryahan dambe waxaa ku mashquulsanaa inuu dardargeliyo howlihiisa shaqo. Maanta waxaan u fadhinaa in bulshada reer Somaliland guud ahaan aan la wadaagno in ururku uu dardargeliyey howlihii adeegga sharciga lacag la'aanta ah ee uu qaban jiray bulshada reer Somaliland danyarta ah. Ururku wuxuu taagan yahay in uu bulshadeenna guud ahaan ka qabtiro arrimaha sharciga, barista iyo udoodista dadka muwaadiniinta ee aan qabsan karin qareen, runtii oo taasoo ah xuquuq dastuuri ah oo dastuurkeenu waajibiyey dadka muwaadiniintana ay leeyihiin. Waxaanu dadka muwaadiniintan la wadaagaynaa maanta, sidaas awgeed waxaanu dadka muwaadiniinta la wadaagaynaa maanta in ururku uu lixda gobol ee Somaliland iyo Gabiley ku diyaariyey xafiisyadiisii ururka, ay xafiisyadaasoo ka howlgalaan gariiqaano diyaar u ah dadka reer Somaliland ee danyarta ah ee aan qabsan karin qareen in ay u fidinayaan adeegyo sharci oo lacag la'aan ah, oo ay ka mid yihiin inay, maxay tahay, cadaaladda gaadhaan dadkaasi si sahlan, dacwadaha u fulaan wixii dacwada leh, talooyin sharci siiyaan, adeegyada kale sharci baahan yihiin ka qabtiraan si lacag la'aan ah. Waa dadka danyarta ah ee aan qabsan karin qareennada. Saa darteed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guud ahaan ku soo dhowaada ururku, diyaar buu idin yahay, waa ururkiinnii. Lixda xafiis waxaa ka helaysaan adeeg sharci oo lacag la'aan ah.
Geestooda iyana waxaa halkan hadalka iska daba qaatay Iid Cabdi Siciid iyo garyaqaan Khadar Cawil, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu markaa annagu aanu iska xil saarnay sidii aan dadka bilaa aan awoodin xushmadda qareennimada amba u baahan adeegyada kaalmada sharci in aanu ka habqatirno oo aanu dowrkaygii muhiimka awalna ka qaadan jirnay, iminkana aanu ka qaadanayno una diyaarnahay meel kasta. Sida guddoomiyuhu sheegay, lixda gobolba waxaanu ku diyaarinay xubno ka shaqeeya adeega sharci ee kaalmada sharci ee dadka siinaya legal aidka, kuwaasoo si magaranaysaayey uga howlgelaya sidii dastuurku sheegay, iyadoo ay tahay in cid waliba ka qayb qaadato Waayo waa arrin uu dastuurku shaaciyey oo uu caddeeyey, dadkuna ay u baahan yihiin.
Qaabka aanu adeegan u fulin doono iyo dadka adeegan la siin doono haddii la haydha. Kaalmada sharci ee ururka garyaqaanada Somaliland ee Soola uu bixin doono waxaa la siin doonaa dadka nugul ay ka midka yihiin carruurta, haweenka, barakacayaasha, qaxoontiga, naafada, dadka la haybsooco iyo dadka kale aan awoodin xushmadda qareennimo ama adeegyada sharci ee ay xaqa u leeyihiin, kuwaasoo si toosa ula soo xidhiiri doona xafiisyada lixda gobol iyo Gebile ee ururka garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin qaybtooda adeega sharci ee legal aidku. Hadafyada laga leeyahay adeegan waxaa kow ka ah oo dee qaabka loo fulin doono ku jirta booqashada saldhigyada iyo jeelasha si loo ogaado muwaadiniinta u baahan kaalmo sharci, islamarkaana loo siiyo adeegyada kaalmada sharci ay u baahan yihiin dadka ku xidhan saldhigyada iyo jeelasha. Waxaa kaloo qaybtani ay fulin doontaa wacyigelinta si loo gaadho helitaanka adeegyada cadaaladeed dastuurku damaanad qaaday. Waaxdan kaalmada sharci ee ururka garyaqaanadu waxay samayn doontaa wacyigelin ay siinayso bahwadaagta fulinta sharci sida booliiska, xabsiyada iyo xeer ilaalinta. Waxaa kaloo iyadana noogu jirta ajandayaasha qaybta xuquuqul insaanka inaanu ururino, la baadho, la kormeero, la diiwaan geliyo oo la sheego xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada ka dhaca xabsiyada iyo haynta booliiska ama ay geystaan hay'adaha sharci fulintu si loo helo xal waara oo sharci ah. Guud ahaan, anigoo soo koobaya, waxay qaybtan ama adeega kaalmada sharci bixin doontaa dhammaan qaybaha aan soo sheegay si guud lixda gobol ee Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adaha aanu hawsha tan kala shaqayn doono amaba qaybta ka ah fulinta adeegan dhammaantoodba, sida baxda garsoorka, hay'adda xuquuqul insaanka, hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, UNDP iyo dhammaanba xubnaha hay'adaha kale ee hawshaasi qaybta ka ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday wararkaan idinku haynay dhulka Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantayo dhammaantiin idinkaga tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.